إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan kusoo jirnay qisadii shanaad oo ka mid ah qisaskii Qur'aanka Kariimka ah. Qisadii Nebiyullaahi Huud iyo qoomkiisa ayaan soo qaadanay, tafsiirkeedii iyo macnaheedii ayaan soo qaadanay. Darsigeenna maanta marka wuxuu ku saabsanaan doonaa qisadii shanaad, fawaa'idda ay xambaarsanayd ayaan wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Qisadii Nebiyullaahi Huud iyo qoomkiisa dhex martay waxyaabaha laga faa'iidaysanaya kow waxaa ka mid ah dacwatu rusuli inay tahay hal mida, inay tahay waxyaabaha rususha ay la yimaadeen ooy dadka iyo qoomka ugu yeerayaan inay hal mida ahayd. Nebiyadoo dhanba arrintaa way ka simanaayeen. Ilaahay oo la caabudo, keligii in la caabudo, in aan waxba lala wadaajinin ayay ka wada midaysnaayeen. Dacwatu rusuli min Nuuxin ilaa Muxamadin waaxida, wa hiya an yucbad Allaha waxdah, in Allah keligii la caabudo weeye. Taasay xambaarsanayd qisada. Waxaa kaloo qisadu xambaarsanayd wujuubu alikhlaasi fi ddacwa, markii dacwada dadka loogu yeerahayay ikhlaas iyo dar Ilaahay inay ahaato. Waxaad ka garanaysaa waa kii lahaa: war wax ajir ah iyo wax ujro ah iyo wax xoolo ah iyo wax maal ah midna idinkama rabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa unbaa idinkugu yeeraya, ajirkaygana Ilaahay baan ka raadsanaya subxaanahu wa tacaala. Waa wujuub alikhlaas fi ddacwa. Ayib, qodobka saddexaad oy qisada xambaarsaneed oon ka faa'iidaysanayna waxaa weeye, walaalayaal, fadlul istikfaar, Ilaahay subxaana wa tacaala oo dembi dhaaf la weydiisto, ee dembigaadii aad qiratood ka noqoto, fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Waa kii Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamahayay: wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. War Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay subxana wa tacaala awooddiinuu idin ziyaadin, xoolihiinuu idin ziyaadin, ma garatay? Ha noqonina kuwo mujrimiinahe jeesta. Marka fadliga iyo qiimaha istikfaarta ay leedahay, fii suurati Nuux waa kii Ilaahay ku tilmaamahayay: yursil isamaa calaykum midraara faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaar maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Ma garat? Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan oo Ilaahay u noqotaan, wuxuu diri samada ayadoo dararsan roob, xoolihiinni iyo owlaadiinni iyo xoolihiinnina Ilaahay subxana wa tacala wuu idiin ziyaadin. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Ma garat? Wujuubu tawbati lilaah, in Ilaahay loo noqdo oo dembiga laga soo noqdo inay waajib tahayna waa ka qaadanaynaa qisada. Dembigii aad gashay waa inaad ka toobad keento, waajibna ay tahay inaad Ilaahay u laabato subxaanahu wa tacaala. Afar, bayaanu madaa mujaaxadati wa mukaabarati almushrikiina fi kulli zamaanin wa makaan. Qisada waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka, waxaan ka faa'iidaysanaynaa caddayn la caddaynaya siday ugu iskugu dheererinayaan dadka mujaaxidiinta ah ee mukaabiriinta iskibriya oo mushrikiinta ah, wakhti kasta iyo makaan kastoy joogaan, siday isugu dheererinayaan gaalnimada iyo madax adayga. In naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Markuu Ilaahay keligii caabuda yidhi bay waxay la soo istaageen ilaahyadanadii iyo sanamyadanadii baaba ku dardarayba. Yaa bal fiiri madax adeygooda iyo isla weynidooda isla wen yihiin. Wakhtigaas besa khaas kuma ahayn, haddoo la joogay taagan tahay. Ayagaa isla weyn, ayagaa isla saxsan, ayagaa isla qurxan, ayagaa isla quman. Taasna waa ka faa'iidaysanaynaa. Khaamisan, qodobka shanaad oo qisada xambaarsanayd waxaa ka mid ah mawaaqifu ahli liimaani waaxid. Dadka ahlu iimaanka ah mowqifkoodu waa hal mid ah, Ilaahay oo la caabudo, Allah subxana wa tacaala oo la cuskado wey, fi shiddati waalrikhaa, fi shiddati waalrakhaa intaba. Lix, qisada waxay xambaarsaneed oon ka faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, mabda'a inuu Allah subxaanahu wa tacaala kownkan oo dhan, adduunkan oo dhan.
Khaadicun litadbiiri illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa maamulo koonkan oo dhan, asagaa iskale. Maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, wakiilaha Nabiyullaahi Huud. Wuxuu doonaana ka dhici, wuxuusan dooninna kama dhacayaan. Taasna waa ka faa'iidaysanaynaa oo waa lagu sugay qisada, Qur'aankana waa lagu xaqiijiyey wey. 7, waxaan ka faa'iidaysanaynaa taqriiru tawxiidi, id alqisatu kulluhaa masuuqatan lidalik. Qisadoo dhan waxay muujinaysaa oy qiraysaa Allah subxana wa tacala keligii in la caabudo, cibaadadana in asaga loo daayo. Waxaan kaloo qisada ka qaadanaynaa oy faa'iidaynaysaa, walaalayaal, anna sunnata Allahi fi alawaliin, sunnada Allah subxaana wa tacaala waxaa weeye inuu u soo diro ummadaha rusul, inuu usoo diro mubashiriin wa mundiriin, rusushaasoo u bishaaraynayso kuwii rumeeyey, u digayso kuwa caasiyey. Ma garata? Kuwii rusushaas ajiiba Ilaahay uu soo dirsaday subxaanahu wa tacaalaana way liibaanayaan. Fain istajaaba almursil saciduu, wain lam yastajiibuu yumhiluhum. Allah subxana wa tacala wuu u kaadin haddaysan ajiibin, ilaa xujada dushooda ay ku oogmato oo lagu caddeeyo. Kadibna Ilaahay subxana wa tacaala kuwa beeniyey wuu halaagi, kuwii rumeeyeyna wuu badbaadin. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qisada lambarka sagaalaad, dadka ku madax adeega kufriga, kufriga oo lagu madax adeego oon laga soo noqonin, yaa waa sifaadka khalqiga ay leeyihiin midda ugu xun. Qofka inuu ka soo noqon waayo khalad uu galay, kufri uu ku dhacay, inuusan ka soo noqonina ku madax adeego, yaa waa sifo aad u xun weeye insaanka dhexdiisa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa, walaalayaal, qisada qodobka 10aad, itibaacu dugaati waalkufri waalfasaad laa taquudu ila ila addimaari waalkhasaar. Dadka ehli kufriga ah, duqaata ah, dulmiga iyo shirkiga ku dhacay, kufriga iyo fasaadka ku dhaqmayo oo ku kacahayo, naftooda waxay u kaxaynaysaa oy u hoggaaminaysaa inay ku dambeeyaan halaag iyo baaba, inay ku dambeeyaan bay arrinta sababaysaa. Qisada waa tii Allah subxana wa tacala uu kusoo gabagabeeyey: alaa bucdan licaadin qawmi Huud. Halaag iyo fogaansho wuxuu u sugnaaday qowmu Huudin. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu diinta nagu sugo, kitaabka uu nagu sugo, sunnadiisa uu nagu sugo ayaan Ilaahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Kuwii qisaska iyo ujeeddada iyo hadafka Allah subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay iyo maqsadka kuwii fahmo inuu Ilahay naga dhigaan weydiisanaya. Dhammaan walaalahana Ilahay subxana wa tacala waxaan u weydiinayaa kuwii ka faa'iidaysto inuu Ilaahay ka dhigo, kuwii fahmo dhuuxo inuu Ilaahay ka dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wa ila alliqa.